Alcilaaj Shifa Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo xarumo kala duwan ku leh gobollada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kuwaas oo lagu daweeyo xanuunada ruuxiga sida sixirka, jinka, isha, xasadka, waswaaska, iyadoo loo adeegsanayo kalaamka Alle. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo ah sheikha guud ee xarumahaasi ayaa safaro uu dadka ku daaweynayo ku taga wadamada iyo gobollada ayaa maanta ka bilaabay magaalada Laascaanood daaweynta boqolaal qof, kuwaas oo la xanuunsanaya bukaanada aan hore usoo sheegnay. Shiikha ayaa daaweynta ka wadi doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha sagaalaad ee hadda socotaa. Shiikha ayaa dadka ku daaweynaya xaafadda waddada Xabaalaha Sayidka ee magaalada Laascaanood, iyadoona dad badan oo soo booqday shiikha ay caafimaad durba dareemeen.
Sheekha miskiinka magaciisa waxaa la yidhaha Sheekh Maw Arday Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo baa lagu magacaabaa. Waxaan ogeysiinaynaa inaan ka shaqeyno gobolka bisha sagaalaad iyo inta Ilahay ku daro subxana wa tacaala. Talada Ilaahay weeye. Se waxaa anaga noo goyna bisha sagaalaad joogno insha Allah. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala noo kordhiyo waqtigana, falilahi alxamdu weeye. Aan dadka kala tacaalno waxaa ka mid a xanuunadii oo isgalay oo xanuunadii ruuxiga ay kuwii jirka ku dhacayay ee isgaleen ay istadaakuleen ayaa maanta waxaa dhacday qofkii oo jin hayo, tii bishaa laga helay jin baahay, typhoid baa laga helay jin baahay, waxaa laga helay macaan sixir baahay, waxaa laga helay dhiikar waa kadaalika, waxaa laga helay caloolan joogsana waa kadaalika, waxaa laga helay naxdin iyo gariir iyo isla hadal iyo isku buuq. Saa darteed markay ummadda xanuunadaas aseebeen ayaa inta badan waxay u kacaan xagga dhakhaatiirta markay isticmaalaan dawooyinkii kemikalka ahaa ama yacni daawadka la yaqaanay sida maadiga loo isticmaalayay badankooda ay isticmaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana kitaabkaas qur-aanku dawo inoo geliyey, taasina way noo bannaan tahay. Tanna Ilaah baa noogu daqa haddaan muslimiin nahay. Acmaasha innagaa leh, asbaabtana gaalada waan la leenahay. Waxaan ku tacaalnaa adiyo goraale sixirka, isha, jinka, xasadka, muslibiyaanta, wixii la mida xanuuno badanoo jir ku dhaco Ilaahay shaafiyana Ilaah wana subxana wa tacaala. Dad cuuriyaana oo la sidoo kacay, dad engego qalal sida tiirka loo u taagnaa oo Ilaahay subxana wa tacaala u soo celiyey dareenkoodii, dad waasho xiskii beelay, dad indhala, dad maxaan ku raayay isku buuqay, dad maxaan ku raayay tafaraaruq iyo seexan waa iyo seexuno socod noqday ayaa Ilaahay subxana wa tacaala casharka ku anfacay. Tuftaan tufayno Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala ummadda meel kastoo joogto inuu ducadeeda Ilahay subxana wa tacaala ugu gargaaro, inta gacanteeda tufteeda gaarta Ilahay shifo noogu daro subxana wa tacaala. Khaatimadan dhammaantan Ilahay noo hagaajiyey jalla jalaaluhu. Ilahay idankiisa insha Allah tacala waxaan leenahay ummadda islaamka kullanaa tubnaa ila Allah, Ilahay aan wada noqonno, anaysa saamaxna meel kastoon joogno. Naftaada lagu diro, dadka laguma dirin, naftaada ku mashquul qof walowba. Maanta muslimiinta caalamka guudkeeda joogta markay xanuunsadeen ee mashaakil la kulmeen ee sixir iyo jin iyo xasad iyo el iyo shayaadiin intii jin la isu kaashadeen ee loo foorarsaday, Ilaah iyaga la kala teeday, ee loo faaliyey, loo fuuxiyey, loo kitaab furay, loo xidigiyey, tusbax loo rogay, qaarkood dhiig la cabiyey, yaanu nidhi Ilaah kitaabka barakadiisa iyo raxmaddiisa mar labaad Ilaah ummadda nagu anfaco noo soo noolee. Ilaahay jalla wacalaa baan barinay Ilahay inuu naga aqbalay subxana wa tacaala. Saa laajligeeda waxaan dardaarayaa nafteeda iyo naftiinaba, dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, inta luqadayda garanaysa, intaan garanaynba, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono jalla wacala oo Ilahay tala saarano, arrimaha Ilahay u celino, kitaabkii sunnaha inaga badan aan ku gaabsanno. Saa laajligeeda Ilaahay jalla wacala hawsha subxaana wa tacaala noo fududeeyey ee cilaajinta iyo maxaan ku rahay la dagaalanka shayaadiinta ah ee dadka muslimiinta aan uga gurmanayna inay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga la kala teedo, inay aakhira beel ku dhacaan iyagoo dhibaataysan, inay Ilaahay khayrkii wax moodaan. Yaan u sarakacna Ilahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay jalla wacala nooga daweeyo ummadda. Amraaddana Ilahay baa shaafiyey subxana wa tacaala. Shaafigu waa Ilaahay. Anugu addoon Ilaahay barayaan, ruqyadaha sharciyadaan akhriyaya, asmaada Ilahay baan ku alla barayaa, shaafiguna waa Ilaahay. Waxaan dadka farraa toobadda inay dad iscafiyaan, inay Ilahay tala saartaan subxaana wa tacaala. Acshaabta iyo maxaan ku rahay mudaawaadka kitaabka sunnaha waafaqsan iyo wixii tajriibe cad lagu gaaray ma faclana si lilaahi nimaan dadka ugu tilmaanaa. Shaafiguna waa Ilaahay. Hortoodaan ka naa gacmahayga maxaa ku jira? Waxba, waxba, waxba ma shaafiyo, mana shaafiyo.
Mukhtar Cabdijaamac, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.